Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadana mar walba waxa taagan. Sida aad musawirkaba ka aragtaan, Cristiano Ronaldo oo koobkii labaad laga quusiiyo, saaxiibkiisii hore ee Benzema oo quusiyey. Waa Super Cup Sacuudi, koobkii oo la quusiyey, laba koobaa u dhiman. Ma laga yaabaa Cristiano Ronaldo labadaas koob inuu wax ka qaato? Koobkii labaad uu hadda waayey. Waa taasaa guuldarrada foolxumada ay leedahay. Iyo Messi oo farxad joogo, sababtoo ah Messi wax badanoo America koobkiisa ka qaatay, wax badan oo goolalow dhaliyey, wax badan oo koobou ku guulaysta lahaa. Cristiano Ronaldo afartii koob oo Sacuudi laga ciyaaro laba uu hadda waayey, labaa u dhiman. Marka xaaladiisa ma fiicna, saaxiibkiisii horaa quusiya Al-Itixaad. Marka barooniga waa saas sidiisaba, haddaad wax walba tahay waa lagaa yahay waaye. Maanta waxaa waaye ninkii farxadda badnaa ee wuu dhihi jiray, maanta waa kaasaa qadiinaa saaran wejigiisa, qadiin. Super koobkii Sacuudiga waa kaas woo waayey, Sacuudi koob. Marka barooni sidiisaba waxaa waaye isku halleen ma leh, laacibaa tahay ma leh, khataraa tahay ma leh, waa lagaa khatarsan yahay. Imaanaysa mar walba, mar walba waa lagaa khatarsan yahay barooniga, sababtoo cad midow waxa looga dhigaba waa nasiibkaas. Marka waxaan leenahay Cristiano Ronaldo, haddii aad wax taraysa labadaas koob kale u halgan, labadan koob waa ku daayeen. Ama dhaxda haddaad qabsato ama haddaad wejigaaga xumay lahayd, dad badanaa adigaba soo lugoyso oo wejigooda aad xumaysay oo inta guulaysatay aad ku dabaaldegtay, maanta aday ku haysataa. Marka wixii kaloo soo kordhana waa arkaynaa oo ka soo kordha Sacuudi Carabiya, laakiin hawsha Sacuudi Carabiya meeshaasay kusoo dhammaatay. Press conferencega Arteta, macallinkii Arsenal, wou hadlay. Arsenal waxaa u soo yeertay ayadoo la xaqiijin doono, la marsiin doono baaris dheeri oo caafimaad, difaacoodii, qalbigoodii ninka ahaa ee Arsenal ay ku tiirsaneed oo wax badanna u samaynayay, Martinelli, iyo difaacoodii ugu khatarsanaa Arsenal waa dhaawacan yahay. Marka Arsenal war fiican uma soo yeerin. Ninkaas waa ninka ay ku tiirsan yihiin oo difaac aan la heli karin ah oo aad iyo aad u ah daafac bira. Ninkaas Faransiiska ah oo khatarta Arsenal waa ka dhaawacmay. Arsenal war fiican uma soo yeerin. Marka waxaan leeyahay Arsenaaley, maanta waraad ku faraxdiin la idiinma wado, sababtoo ah ninkaas wuxuu ahaa ninka daafaca aadka una dheereeyo, daafacana ay ku tiirsan yihiin oo aad iyo aad ugu rafta sidii oo u difaaci lahaa saaxiibadiisa gadaal oo uga adkayn lahaa. Maanta marka waxaa u soo yeeray, taasaa u soo yeertay inuusan ciyaari doonin berri, la marsiin doonana baaris dheeri ah. Marka Arsenal waxaan leeyahay waa ka xunnahay ninkaas idinka dhaawacmay, saaxiibkiina aad ku tiirsaneedeen waaye. Arteta sheegay press conferencega waaye maanta oo ciyaarta ka hor oo berri ay ciyaarayaan oo maanta ka hadlaayey. Marka wuxuu sheegay inuu ninkaas maqnaan doono, asaga iyo Martinelli, baaris dheeri ahna la marsiin doono. Arsenal marka ayaga oo u tartamaya oo raba inay koob qaadaan oo ay aad ugu diyaarsan yihiin koobkaasay u hanan lahaayeen, ninkaas inuu ka dhaawacmo Arsenal wax u qurux badan ma ahan, wax u fiicanna ma ahan. Arsenal waa ninka meesha la rabo inay ka taagnaato, asaga iyo Gabriel. Waxay noqonaya marka ninkaas haddii uu ka dhaawacmay Arsenal, marka xaaladooda ma degana, ma fiicnaan doonto, ayadoo qalbiga uu ka maqnaa oo Martinelli uu ka maqnaa. Haddii uu haddana ka sii dhaawacmo daafici birta ahaa oo indhaha dhan lagu haayay, waa nin aad iyo aad oo haddana Faransiiskaba difaacooda ay ku dhaartaan ka mid ah. Waxay noqonaya marka Arsenal ma dabooli doonaan booskaas, mise waxay ahaan doontaa boosay si fiican ugu dhutiyaan? Horta waaba u dhutinayaan, laakiin waxay u dhutinayaan marka ma sii socon doontaa oo ninkan waxay ku beddelaan oo ay ku daboolaan ma heli doonaan? Gabriel wax kaalmeeya oo ka kaalmeeya daafaca Arsenal ma keeni doonaan? Ma isbeddel ma keeni doonaan?
Arteta un waa maqan yahay, wuuna sheegay inuu dhaawacmay oo yidhi Saliiba ma ciyaaraayo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Martinelli waa dhaawac. Saka iyana waa arkaynaa. Marka baaris badanna waa la marsiin doonaa. Marka waxaan leeyahay Arsenaale, war fiican idiinma soo yeerin. Wixii ka soo kordhana beriyaan isla socon doonaa. Asxaabteydii, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin dadka horey noola joogay. Idinkoo sharfan, like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan leeyahay like iyo share iyo subscribe iskugu keentana, gambaleelkana furta si aad u noqotaan qofka ugu horreeya usoo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.